Rajaynaya inay ka soo baxdo wax lagu wada qanacsan yahay. Waxaan rajaynayaa rag isu yimid oo wada shiray oo wada fadhiistay inay ka soo baxdo doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay oo dadkoo dhan ku qanacsan yahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, annagu ma kala naqaane, qofka ugu khayr badan Rabbi baa noo yaqaana, Ilahay inuu noogu beego. Annagu hadda cid gaar oo aan jecelnahay iyo cid gaar oo aan necabnahay midna lama arko. Kuwa ugu khayr badan, kuwa Soomaalinimadu ugu badan tahay, kuwa dalkan iyo dadkan maanta waqtiga uu taagan yahay ka sabanta bixin kara, Ilaahay inuu noogu beego. Intaa waa shirka, waana soo dhaweynayaa. Waxaana rajaynayaa rag isu yimid inuu guul ka soo bixi doonto, ragna door kama dhammaado. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqada ka taagan Puntland oo sicir bararku saameeyey oo ay dhibteeda iska leedahay, oo dadka ganacsatada oo aan dadka u turayn iyo dowladdu laftigeeda leedaynayo, oo shilin Soomaaligii iyadoo ay dabinta ka ahayd xalkan hadda ay gashay xal ka sii wanaagsan markii horeba la rabay oo lala tashado, dadku wada tashado. Baan iyadana waxaan soo dhaweynaya inay dadka bini'aadamka isu naxaan oo loo naxo oo dadku dantooda u hoggaansamaan. Annagu dollar ma lihin, shilinkaas Soomaaliga baan leenahay. Shilinkaas sidii qiimo loogu yeeri lahaa oo nin danaysta uusan ugu danaysteen, inay dowladduna ilaasho, dadkuna ilaaliyo. Waxaan uga waxaynayaa oo kala hadlaya, inkastoo xalay gabdho fiican oo hadlayaan arkayey, Garowe oo shirkii lagu qabanayey Nairobi lagu qaban jiray meesha la yidhaahdo Jabuuti, maanta ayagu nasiib u yeeshay ammaan ahaan iyo nabadgelyo ahaan inay daraad wixii loogaa sameeyaanna. Waxaan leeyahay wax la soo dhoweyn karo iyo wax la qaadan karo iyo wax lagu taageeri karo Garowe midna ma ahan. Waxaadna idinku dhacay meelka dhac. Waxaad rideen sharaftii Puntland, waxaad rideen sharaftii caasimadda, waxaad rideen wixii Puntland lagu yaqaanay, amnigii iyo nabadgelyadii baad ku cayaadheen. Waxaasoo kaletana meel dad bisul joogaan ama doonaya dad dankooda iyo dadka ka shaqaynaya, hadday dadkii waxaan ogaa sameeye yihiinna oo dadka soo galootiga ah oo qaxootiga ah oo meel kastaa ka yimaada yihiin, waa in horta cid kastoo ay yihiin waa inay dowladdu la xisaabtantaa oo dadkaa la soo qaqabtaa oo dadkaas waajibka ay leeyihiin la mudaa. Laamigii la ogaayo dadka biyihiisa lagu qaaday oo lagu gaday Garowe oo Turkigu haddeer dhisay, wiilashii gubayey iyo gabdhihii gubayey inay maanta dhahaan naacubay maraan Garowe, oo Garowe maamulkeeda iyo qaybteeda iyo biliiskeeda iyo amnigeeda iyo waxgaradkeeda iyo xaafadaheedu lama qaadan karo. Sababtoo sida laamigaa lagu dhisay idinkuna tihiin. Kii hore oo dhisanay Ilaahay hambadii Soomaaliya waa inta Allayna ku dhigay. Kii shalay guryaha lacagtooda laga aruuriyey oo haddeer la dhisay oo ilaa Garowe bartamaheeda ilaa magaalada afka u sokeeyo Turkigu dhisay, in wiil meel ka yimid aan aqoon iyo waxa lagu keenay laamiga ka warqabo inuu gubo iyo gabadh inay gubto, wax ay ka yeelayaa ma jiraan.
Aragtina inaan ku darsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dadweynaha reer Puntland, dowladda Puntland dhammaantood. Aragtida haddaan ku darsado, waxaan rabaa shirweynuhu inuu noqdo shirweyne lagaga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shirweyne wax ku ool ah oo ay ka soo dhex baxdo isu tanaasul dadka meesha isu yimi, inaysan noqon dad kale aragti duwan, dad ma taqaannaa meeshii nin walba meeshuu shalay jooga inuu joogo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadku isu yimaadaan, laga isu tanaasul la sameeyo, sidii ummadda Soomaaliyeedna isugu imaan lahaydna in lagaga tashto. Taas waa taan aan rabo inaan ku darsado. Tan kale, waxaan rabaa dowladda Puntland inay shirakan, maadaama macadka Heritage uu wado, waxaan rabaa dowladda Puntland inay qayb weyn ka qaadato. Markii kulanka resultiga ugu dambeeya kulanka uu soo baxona, in doorka ay Puntland ku leedahay iyadana in la arko. Taasna waxaan rabaa inaan dadweyne dowladda Puntland aan ma taqaannaa aan ugu baaqo in qaybteeda ay ka qaadato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaa kulamada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed. Waxaan ka hadlayaa dabcan ama maankayga ka guuxaya waxa weeye aragtida aan ka qabo shirka Garowe ka dhacaya oo Heritage, machadka Heritage ama Soomaaliya iyo xaaladdeeda looga hadlayo. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa machadka, ama aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Garowe iyo ku qabsoomidda Soomaaliya gudaheeda. Madaxda isu timi waxaan malaynayaa insha Allah ama Ilaahay idinkii ka rajaynayaa inaysan arrinta Heritage keliya arrintooda ahaan ee shir hoosaad iyo Soomaaliya habkii ay u dareeri lahayd ama arrimaha hadda cakiran oo aan isleeyahay dowladda federaalka ah baa cakidhay, in ay ka wada hadlaan madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah si ay Soomaaliya meel ugu dareeriyaan ama wakhtigii doorashada aysan wakhti ugu darsan oo doorashada u qabtaan. Dastuurkii waa dhacay baa la leeyahay, baarlamaanka xilligiisii waa dhammaaday baa la leeyahay, xukuumaddana insha Allah waa berriya saa dambe wixii ay dhammaataa. Maadaama aan wakhti inoo harin, isbarbaryaac iyo dhibaato iyo burburna aan laynoo horseedin, madaxda maanta joogta waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato mas-uuliyaddooda insha Allahigeeday, maamul goboleedada dhammaantood, iyagoo aan cid gaara ama cid gaaroo shalay soo saadhoo lacag ku soo saadhay ama cid gaaroo saaxiib la'ah aan danaynayn.
Amaba aan tixgelinayn ee qarannimada Soomaaliya iyo shacabka bulshada rayadkaa u turaya ama populationka tirada badan oo jilicsan, dhinac walba ka jilicsan, ammaanka ka jilicsan, dhaqaalaha ka jilicsan, duruufo badan la ciirciiraya u turaya. Insha Allah in ay Ilaahayna dareensiiyo, iyaguna ay gartaan aayaha Soomaaliya haddii Rabbi idmo. Dowladda maxay Puntland waxaan uga mahad celinaynaa sida ay mar walba gogosha u dhigayso, mar walba Soomaalinimo u baadidoonayso, mar walba maxay ahayd wax isula doonayso. Haddii gobol wax ka jiraan ama maamul goboleed gaara waxooda la boobayo ay ugu doodayso ama danaha Soomaaliya oo dhan isugu ururinayso, aysan teeda keliya isugu xilsaarin. Aad baan uga mahad celinaynaa, waanu ku garab taagannahay madaxweynaha iyaga Doctor Siciid Cabdulaahi arrimaha uu Soomaaliya danaheeda iyo daacadnimada ka muuqata uu ku jiro, turidda uu Soomaaliya ururinayo, hawsha uu isu taagay. Aad iyo aad baan u taageersannahay ama u soo dhoweynaynaa. Shacabka Puntland gudaheeda iyo shuxuurta ganacsigooda iyo dhaqaalahooda iyo waxay ka mudaahiraadaan iyo mar walba uu turiinka uu turaayo, sahalka uu inta hoose ka joojiyo, danyarta ugu turaayo, lacagta uu dekedda ku celiyey oo uu qabanayo oo kaashka ah, dhammaan sida ka muuqato mas-uuliyadda aad baan ugu taagay.
Raxiim, magacaygu waa Barkhad Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Qardho. Runtii su-aasha ay weydiiseen oo ah shirka ka furmaya magaalada Garowe sidee u aragtaa? Runtii shirkaas waxaan dhihi karnaa waa shir muhiim u ah Puntland, maaha Soomaaliya o dhan muhiim u ah. Runtii waana ku bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, dowrka shariifka ah oo uu ka qaadanayo sidii dalku u geli lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan ka hormarin kana dibdhicin. Runtii waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa iyo madaxda kale oo Garowe isugu timi in ay muujiyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen siday dalka uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo xor ah oo Soomaaliya o dhan heshiis ku tahay. Baan runtii waxa weeye ugu baaqayaa madaxda kala duwan isugu timi halkaas, hadday noqon lahayd madaxdii hore dowladda federaalka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay yahay Maxamed Abshir Nuur, ku sugan magaalada Qardho, waxaan soo dhaweynaynaa shirka ka furmaya magaalada Garoowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkan oo ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed qiimo aada u sareeya haddii laga faa'iidaysto. Sanadka hore wuxuu ka dhacay, ka qabsoomay Jabuuti, walow ay ahayd in shirkan maantay ah oo ah meesha laga aadayo sanadkan socda ee 21-da, siyaasadda Soomaaliyeed, qaabka federaalka loo xoojinayo, macnii dowladnimada sida loo awood u heliso, in isagu ku hormaro. Shirkan uu ahaa shirka koowaad. Kii Jabuuti ka dhacay Somaliland lagaga hadlayay iyo Soomaaliya uu kan ka mudnaa, aan filaya in kan kow ahaa uu mudnaa. Waan soo dhaweynaynaa shirkan. Waxaan jeclahay in siduu yahay laga faa'iidaysto. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda oo meesha isugu timaaday waxaan ku boorinayaa inay maanta haystaan chance, because wadanka haddaanan loo samayn plan, 5 years plan, 10 years plan, mar walba waxaa imaanaya jahwareerka siyaasadeed hadda taagan. Waa meeshii ugu fiicneed oo looga faa'iidaysan kara intaasoo Soomaaliya la isugu keenay aqoon-yahaniin ah. Waxaan ku boorina haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed in maantayna looga faa'iideeyo oo wax wanaagsan laga soo saaro, laguna dhaqmo oo la hirgeliyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa qabanqaabayaasha barnaamijkan Heritage oo iyaguna xil iska saaray inay dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku soo jeediyaan, in dadku ay doodaan, wax kala faa'iidaystaan, kadibna qorshe la samaysto. Qorshahan hadda socda oo dadkan Soomaaliya laisugu keenay, waxaa kaloo aan siyaasad keliya ayaanan lagu jaangoyna xad ciidamada in la dhiso, in lacagtii Soomaaliyeed oo hadda hoos u dhac ballaaran oo
Maayo Garowe oo dowladda Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa in dowladdu si fiican ula shaqayso xubnaha ka socda dowladda federaalka oo shirkaasina si fiican u qabsamo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Xiftullaahi. Ilaahay ha ku xiftiyo madaxweyne. Waa sugayna warkaaga iyo khabaartaada. Ilaahayna ha kula garab qalo, martidana la soo dhoweeyo, saytana loola shaqeeyo. Guul baan ku
Waxaan idiin sheegaynaa in maaragtay maamul goboleedka Puntland uu awalba ahaa soo dhoweynta Soomaaliya, haddeerna aanu ka qayb galnay inaan u soo dhoweyno si sharaf leh. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inaanu ahaan mid lagu duminayo Soomaaliya. Hadduu yahay mid lagu duminayo Soomaaliya, annagu ma taageerayno.
Leeyahay waxaa haddeer Soomaaliya hawsheeda ka shaqayn kara ama isku hayn kara ama magaranaysa ka shiri kara maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka inay yihiin. Qolyahan Xamar oo leh waxaanu nahay musharixiin. Waxaan leeyahay musharax qofka waxaa la odhan karaa Markii shahaadada musharaxnimada uu qaato oo musharax loo aqoonsado oo uu magaranaysaa.